Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Saabiriin Saylaan, Allah u naxariistay, gabadhii lagu qashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ugu dambeyn muddo kadib lagu aasayo galabta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta aaska maanta loo sameynayo Saabariina kadib markii shalay la xukumay haweeneydii qalatay amba dishay ee Hodan Maxamuud Diiriye. Dadkii ugu badnaa oo kasoo qaybgelay oo haween u badan aaska maanta loo samayn doono. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan aaska Saabiriin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gabadhan aad u jeedaan oo la yidhahda magaceeda Muxibo. Waxay ahayd qareenkii xeer ilaalinta, welibana u doodayey dhibanaad Allah u naxariistay marxuuma Saabiriin Saylaan. Gabadhan aad ayaa loo ammaanay, waxayna dadka shacabka kaga mahadcelinayaan qaabka ay u gashay kiiskan iyo sida ay u soo gabagabaysay. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ee aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona weli waxaa aad u xoogeysanaya dooda la xiriirta xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo wajahaya in maxkamad lasoo saaro sababa la xiriirta kiis xasaasi ah, balse ka hor xasaanada laga qaado. Askar iyo sidoo kale dad shacabana waxay ku waxyeeloobeen, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen shil ka dhacay magaalada Garoowe oo uu geystay wiil uu abti u yahay Saciid Deni. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog arrintaani ku saabsan. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararkaana ka heleyno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxay sheegayaan in la aasayo maanta gabadhii yareyd ee Allah u naxariistay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee dhibaatada xoogga leh loo geystay ee Saabiriin Saylaan. Xoguhu waxay sheegayaan maadaama shalay xukun uu dhacay oo dil toogashaa lagu xukumay haweeneydii dishay Saabiriina ee magaceeda la yidhaahdo Hodan Maxamuud Diiriye, in ugu dambeyn ay qoyska aqbaleen markan in ay gabadhooda aasaan, maadaama muddo maalmo ah ay ku jirto talaajad, welibana aan ilaa iyo hadda la aasin. Xogtii aba macluumaadkii ugu dambeeyey oo aan ka helayna Gaalkacyo waxay wararku sheegayaan in maanta aba galabta xilliga dambe la aasi doono, waxaana kasoo qaybgeli doonaa dad aad u fara badan, kuwaasi oo haddaba isku diyaarinaya sida ay kaga qaybgeli lahaayeen. Waxaa la diyaarinayaa baabuurtii oo ay qaadan lahaayeen ee dadkii ugu badnaa ayay wararku sheegayaan inay tegi doonaan qabriga amba halka lagu aasi doono Saabiriin Saylaan, maadaama gabadhan geerideedii iyo dhimashadeedii qaabka loo dilayba ay si weyn u saameysay dadka magaalada Gaalkacyo. Marka si weyn ayaa maanta looga eegayaa qaabka uu aaska u dhici doono iyo sida ay dadku kaga qaybgeli doonaan. Dad shucuurtoodu ay kacsan tahay, welibana aad iyo aad ugu farxsan go'aankii shalay magaalada Gaalkacyo ka soo baxay ee maxkamadda gobolka Mudug ay riday ee xukunka dilka ahaa ee Hodan Maxamuud Diiriye, in markaasi dadka farxadoodu ay maanta si weyn ay tahay mid aad u kacsan. Aaskana si weyn ayaa looga qaybgeli doonaa. Muddo kadib maalmo ah ayaana qabriga la geyn doonaa ama gurigeeda dhabta ah. Allah u naxariistay gabadhii aadka u yarayd ee 14 sano jirka ahayd ee magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Allah u naxariistay marxuumad Saabiriin Saylaan ayaa ahayd gabar raji iyo sidoo kale agoon ah. Dhibaato xoog leh ayaana loo geystay ka hor inta aanan la dilin. Jirkeeda ayaana ka muuqday dhaawacyo xoog leh oo ay u geysatay Hodan Maxamuud Diiriye, oo iyadana markan dil toogashaa lagu xukumay, weliba mari doonta ama dhadhami doonta geerida. Dadka shacabka ee magaalada Gaalkacyo ku nool iyo guud ahaan Puntland ayaa dalbanaya, iyo weliba shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba oo ay joogaan, in la soo dedejiyo xukunka dilka ah ee lagu riday Hodan Maxamuud Diiriye oo la fuliyo xukunkaas. Laakiin inaan dadka lagu maaweelin uun keliya xukun ayaa dhacay oo suurtagal ay tahay fulinta inay waqti qaadan karto. Si degdeg ah ay dadku doonayaan inta ay shucuurtoodu kacsan tahay in markaasi la fuliyo xukunka, welibana la dilo Hodan Maxamuud Diiriye. Inkastoo ay jiraan dad cataawaya, kuwaasi oo sheegaya in ay markaasi iyadu lafteedu waa Hodan Maxamuud Diiriye ee ay u joogaan dhowr iyo toban caruura, kuwaasina raja laga dhigo inay tahay iyadan xaalad kale. Laakiin doodda ugu xoogan waxay tahay in iyaduba ay gabar raji iyo sidoo kale agoon ah sidaas ay u gashay. Sidaa daraaddeed qof walba oo naf muslim ah gooyo in isagana la dilo waa wax sharci ah, weliba diinta islaamka ay qabto. Sidaa daraaddeed waddadaas ay mari doontaa. Caruur badan ayaa u joogta, waa qof masaakiin ah, waa sidaas. Wax micno ah oo ay soo kordhin doonto ma ay jirto. Waxa ayna mari doontaa waddadii ay marsiisay Saabiriin Saylaan. Dhinac kale gabadhan la yidhaahdo Muxibo oo qarayn u ahayd ee Allah u naxariistay marxuumadda Waxa ay muujisay dadaal weyn, iyadoo oo dadka shacabka ah ay kaga mahadcelinayaan qaabka geesinimada iyo sidoo kale aqoonta leh oo ay u wajahday kiiskan, iyadoo soo bandhigta caddayn xoog leh oo weliba kiiska xoojinayay, welibana ku riixayay in xukunka markaasi ama natiijada ugu dambeysay ee shalay la gaaray la gaaro. Muxibo waa gabar wax baratay oo wararku ay sheegayaan in ay jaamacad ku taala Puntland ay ka baxday, waxna ka baratay, sharcigana aad ay u taqaano. Waa gabar dhalinyaro ah run ahaantii oo dadaalkeeda si weyn dadka u soo jiitay intii ay maxkamadda labada maalin ay socotay oo qareenka ay ahayd, welibana ay u doodeysay marxuumad Sabriin Saylaan. Qaybta aragtida kumatiga ayaana ula wadaagi kartaa fikirkaaga ku saabsan aaska maanta loo sameynayo marxuumad Sabriin Saylaan iyo sidoo kale gabadhan la yidhaahdo Muxibo, kaalinta ay ka qaadatay kiiska iyo sida ay ugu dooday marxuumadda iyo weliba dadaalka weyn oo ay bixisay. Garow haddaan eegno, askari ka tirsan booliska Puntland iyo sidoo kale darawal mooto bajaaj ayaa ku dhintay shil ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Shilkan ayaa dhacay markii gaari nooca raaxada ah uu waday nin la sheegay inuu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha Puntland, welibana si gaara la sheegay inuu abti u yahay Siciid Deni, uu si fool xun ah u jiiray bajaaj, iyadoo ay saacaddu markaasi ay ahayd 5 saac oo habeennimo. Muuqaalada ay duubtay kaamirada CCTV camera la yidhaahdo ayaa muujinayay mootobajaajta oo saydkeeda ku socota oo dhanka midig ah inuu u soo galay gaariga oo ahaa nooca raaxada, welibana uu markaasi si awood ah ugu dhuftay, taas oo keentay in gaari ka dambeeyey ay mootadii ku dhacdo, welibana ay noqoto mid aad iyo aad u burburtay. Markaasna ninkii gaariga waday oo uu abtiga u yahay Siciid Denina dadka shacabka ah markay ku soo xoomeenna uu risaas riday, taas oo keentay markaasi sida muuqaalada laga arki karay dadkii oo kala cararaya. Qoraal ka soo baxay taliska booliska Puntland ayaa lagu xusay in askariga dhintay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed uu ka mid ahaa dhalinyarada dhowaan kusoo biiray ciidanka. Shilkan ayaa ka dhacay aagga Hotel Guureye la yiraahdo, waxaana ninkan sababay shilka la sheegay inuu cabsanaa maanduuriye. Ciidanka booliska ayaana markii dambe ku guuleystay inay soo qabtaan ninkan oo la sheegay inuu qabo dhaawac. Taliska booliska Puntland ayaana ku gaabsaday inay baaritaan ku wadaan sida ay u dhinteen labada marxuum, iyada oo wax faahfaahin dheeraad ah laga bixin shakhsiga loo hayo falkan, laakiin inuu abti u yahay Siciid Deni ayay xoguhu sheegayaan. Dhinaca kalena waxaa jirta arrin ku saabsan in ninkan dad ku heb ah in ay markaasi xabsiga weerareen oo ay tageen si ay u soo baxsadaan oo aysan ninkan uusan u magac dilin madaxweynaha talada haya ee Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin arrintaas aysan marnaba u suurtagelin. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa dalab cusub oo ay u gudbinayso baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku saabsan in xasaanadda laga qaado xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo dhowr ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin maleeshiyaad beeleed, kuwaasi oo gobolka Shabeellada Hoose dhowr jeer ku dagaalamay, dad badanna isaga dilay. Tallaabadan ayaa noqon karta imtixaan weyn oo lagu eegayo hufnaanta nidaamka isla xisaabtanka sharciga ee mas'uuliyiinta la doortay. Xildhibaanada ayaana durbo bilaabay qaabka ay arrintan kaga hortegi lahaayeen, welibana ay markaasi isku difaaci lahaayeen. Isha ayaa lagu eegi doonaa waxyaabaha ka soo bixi doona. Dadka ugu waaweyn ee ugu cadcadna waxaa ka mid ah xildhibaanad Sareedo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ka soo jeeda, iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jesow. Labadaas ayaa ugu waaweyn sida xoguhu sheegayaan dadka xasaanadda laga qaadi doono, inkastoo aysan dadka qaar aaminsanin arrintan oo aysan maxkamadda ku dhici karin in ay xasaanadda ka qaado amba xasaanadda laga qaado kadibna ay maxkamadayso. Guud ahaan barnaamijka waraadkan waa dhageytaa, nabadgelyo.